Inay Dhuusamareeb ka socoto, inay Galmudug oo dhan ay ololeyso, dagaal ka jiro, hadduu mid istaago laisku sawiro, haddana dagaal bilaabmayo. Anu shakhsi ahaan waxaan dhahayaa, waxani waa mashruuci, ha laga daaya mashruuca. Haddii waxaan la xallin waayo oo dhiiggaa daadanayo walaalahanaga la xallin waayo, inay tahay mashruuc. Haddii dee caasimadii laisugu imaaday, meeshii madaxweynuhu joogo laisugu imaaday, dee waxay noqonaysaa in dibna loogu celiyo cunaqabataynta hubka. Suxufi, anigu haddaan ahaan lahaa, shakhsi ahaan haddaan ahaan lahaa, waan iscasili lahaa. Yani ceeb weeyaan. Soomaaliya mashruuc bay noqotay. Annagu indhahaanu kala heennaa, waxaanu leenahay ha laga daayo wasaaradaha iyo barnaamijka dowladda, ha laga daayo, si saxa ha loo xaliyo. Dagaalkan soo aada u soo noqnoqday oy hadda socoto toddoba dagaal keliya waa Galmudug, oo laga rabo madaxweyne Qoorqoor wixii loo doortay uu wasaaradda arrimaha gudaha uu sameeyey dib u heshiisiin, weliba mashruucyo lagu qaato, nabadeen la yidhaahdo lagu qaato. Waa arrin la yaab leh inay toddoba dagaal ka socdaan. Saaxiibkay madaxweynaha Qoorqoorna dee raganimaan ku ogaaya uu joogo, waa waajibaad laga rabo madaxweynaha inuu kula xisaabtamo ciddii loo dhiibtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo shaqadooda tahay. Haddii laakiin dagaalkan iska socdo, hadda waxaa ka socda dagaal Dhuusamareeb, sidaad wada ogtiin, dagaal beeleed. Waxaa ka socdo kale Balanbale, dagaal baa ka socda, dagaal airportka laisku haysto. Okay, waxaa dagaal ka socda kale Qaayib iyo Xindheere, waa aana qabiil. Saakadan waxa lagu dilay qof nabadoon ah. Hadda sida lii sheegayay, de anu maanan ogeyn qofka, say dadku ii sheegeen, Cabdiweli Tooxow nabadoonka iyaa saaka lagu dilay. Marka maxaa kaloo dhiman? Nabadoonnada marka hore wax xallin jirtay, hadda dowlad baa aanu yeelanay. Intay marka dowladda waxa laga rabaa laga sugayaa inay ayagu xalliyaan, inay xalliyaan iska dhaafe waxa hadda dadku ay leeyihiin oo dadku laisla dhex wadaa. Mar haddaan la xalinaynin, intaasoo dagaalla ay socdaan, weliba hadda qaar baa aag laisugula jiraa. Dagaalkii Tawfiiq ka dhacay oo labada beel u dhexaysay, waxbaa la kala joojiyaa la yiri, waa lasu sawiray, sidii waa bandhig uu taagan yahay, mar baa isagana lasii daanayaa. Sidoo kale Xeraalay meelihii madaxweynuhu intuu tagay sawirku soo qaatay, dib bay dagaalku bilowdeen. Markaanu shakhsi ahaan waxaan dhihi karaa, dad badanna ayla qabaan, aanan ka xumayna inaan idhaahdo, beesha caalamkuna aan filayo hadalkan inuu gaari doonayo madaxweyne Qorqoro, dee nin aad u wanaagsan oo sugayay. Haddii sanay ku socoto, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u fahmayaa in dagaalada socda ay dan ugu jirto wasaaradaha qaar iyo hay'adaha qaar, oo ayagu markay tagaan ay project lagu sameynayo UN t imaanaysa. Haddaysan ahayn maamula madaxweynaha maxaa loo doortay? De wasiir, anuu shakhsi ahaan waxaan qabaa, aan dhahayaa oon aaminsanahay, dadkuna ay la qabaan, in waxaan mashruuc yahay. Hadduusan mashruuc ahayn, madaxweynuhu waa inuu hadlayaa. Isagaa loo doortay, isagaa Ilaahay sukeeya dadka mas-uulka ah. Waxaan qabaa in haddii waxaan la xallin waayo oo dhiiggaa daadanayo walaalahanaga la xallin waayo, inay tahay mashruuc. Marka hore odayaal baa joogay, nabadoonadii shaqadii waa laga qaba, doolaa jirtaa la yidhi, oo dee nidaam baa jira, boolis baa jira, nisaa jirta, waa la bandhingareeyey. Odayaal, nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, awoodoodii hoos baa loo dhigo, shaqadoodii lama qabto. Toos baa loogu xidhay UN oo dadkii weligood wax soo xallin jiray oo markii la dagaalamo xallin jiray oo ku bixi jiray, ama 135-ta iyo kuwa kale ka badanba, shaqadoodii waxa qaatay wasaaradihii iyo hay'ado meelahan degan oo nabadeyntan ka shaqeynaa ama xalanaba iska dhex degan. Bar Soomaaliya mashruuc bay noqotay. Annagu indhahaanu kala heennaa, waxaanu leenahay ha laga daayo wasaaradaha iyo barnaamijka dowladda, ha laga daayo, si saxa ha loo xaliyo. Haddii la xallin waayo ay xallin waayo, waa inay dowladda la soo hadlaan, ciidan la dhex dhigaa. Ciidanku wuxuu mushaar u qaataa dowladdu dowlad ku tahay oo canshuur loo siinaya, wax weeyaan dadka nabadooda iyo badhaarahooda in adeeg. Marka ciidankii joogay inuu dagaal socdo, macnaheed muxuu noqonayaa? Anu shakhsi ahaan, suxufi, waxaan qabaa in waxaan haddii uu sii socdo inay mashruuc tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay saa u ogaadaan. Waayo dowladdu waxay ogaadaa ciidankan noo jooga in la kala dhigi karo, 2 bilood, 3 bilood uu joogi karo, mushaar bay qaataan, wayna kala istaagayaan. Haddii ay jiraan ama ururo ama wax kale, waa inay dowladdu sheegtaan, noogu fiiqdaa oona aadna xaggaas. Ha, waan ognahay Etoobiya inay hub dalka soo geliso, waa cadow, beelaha inay siiso, siyaasiyiinta inay siiso, inaan nabad, laakiin tan magaaladii inay Dhuusamareeb ka socoto, inay Galmudug oo dhan ay ololeyso, dagaal ka jiro, hadduu mid istaago laisku sawiro, haddana dagaal bilaabmayo. Anu shakhsi ahaan waxaan dhahayaa, waxani waa mashruuci, ha laga daaya mashruuca. Wasiirka anigoo ixtiraamaya oo dee uu matalayo shacab dhan matalayo, hadduu mashquulay, hadduu xanuunsaday, hadduu dadka la shaqeynaya fahmi waaye, ha u sheega madaxweynaha. Hadduusan qaban karinna, meeshuu ku habboon yahay ha la geeyo. Suxufi, anigu haddaan ahaan lahaa, shakhsi ahaan haddaan ahaan lahaa, waan iscasili lahaa. Yani ceeb weeyaan. De magaaladii caasimadda ku eed, caasimad ku meel gaar hadday saas tahay, maxaad yani maxaad madaxweyne ka tahay?
Yacni meelihii kaloo baadiyaha iyo degmooyinka iyo tuulooyinkii maxaa yaa mas-uul u noqonaya? Marka waa karti darra, waa amniga oo faraha ka baxay. Sideen caalamka ugu sheegayna hadda hubka waxaa nalooga qaaday in aan anagu amnigii gacanta ku qabanay, in aan Shabaab la dagaalamno wax yeelnay? Haddii dee caasimadii laisugu imaaday, meeshii madaxweynuhu joogo laisugu imaaday, dee waxay noqonaysaa in dibna loogu celiyo cunaqabataynta hubka. Waxaan dhihi lahaa reer Galmudug, shacabka, siyaasiyiinta, madaxweynaha, wasiirka, waxaan dhihi lahaa dib ha noogu celinina in cunaqabataynta hubka noogu celiyo. Haddii amniga aad sugi weydaan, hubkiina Xabashi ay soo gelinayso, ma garanayo meesha loo socdo. Waxaan ku sifeyn karaa yani caqli inuusan caqli jirin. Waqti la isdila lama joogo, 2024 baa la mariyaa. Mas-uuliyadda dadkii qaban jiray oo arrinta xallin jiray markii laga qaado dad kale loo dhiibay, dhibaatadaas ay imaanaysa. Waa in dowladdu ay awoodda ku celisaa nabadoonnadii, salaadiintii, imaamyadii, ugaasyadii. Awooddooda waa inay ku celisaa, mushaar lagu siiyaa. Ayaga ayaa garanaya meesha aan gaarno iyo meesha aana gaarinba, ayagaa tegi hore oo shacabka u dhexeeyo. Waa in ayaga la empower gareeya oo saa wax lagu xalaya ayagaa. Marka sidii magta loo kala qaadanay arrinta ayaga hor istaagayo. Laakiin waxay noqonaysaa arrin saddex qof inay hal family ka baxdo, waa arrin aada looga naxo, waana ceeb weyn. Waa inuu amniga wax ka qabta, nolosha dadka wax ka qabta, kaabayaashu wax ka qabta. Waxa ugu horeeyana waa amnigii. Amnigiina waxaan dhahnay meelaha kale markiiba laga soo tago, markii laga soo tago Qaayib iyo Balanballe iyo markii laga soo tago Xeraale iyo Tawfiiq iyo waxaa dhan, markii laga soo tago caasimadii ba xabaddu ka dhacaysaa. Intii caasimadii inay ka dhacdo waa karti darre. Ha la xisaabtamo qofku wasiirku ugu dhiibay, isaguna dib ha isula xisaabtamo, ha isaxo. Lanna inaan eedeyno wax ma taraysa, inay wax xalismaan oo dadka naga dhimanaya ay dhiiggu istaago ee.